Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery. الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الحبيب المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka ee idin toos galaba axadaa kala socon jirteen TV-ga caalamiga Somali Channel. Anigoo Amaalkiisana, daawadayaal, barnaamijka si toos idin daadahayn jiray. Daawadayaal, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, insha Allahu tacaala, waxaynu kaga hadlaynaa 26-ka Juun ee maanta Axadda ee Somaliland maanta ay ka qaadatay xornimada wadanka Ingiriiska, ay ahayd 31 sano ay gumaysanayay maalintii ay ka qaadatay xornimada iyo gobonimada Somaliland. Bal haddaba daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka maanta aynu kaga hadlayno munaasabada qiimaha iyo qaayaha u leh shacabka reer Somaliland, aynu insha Allahu tacaala kala hadli doono, telefoonana ku wareysan doono dad aqoon-yahan oo xoog waran nooga warrami doona siyaasadda Somaliland, oo lasoo sheegaya weliba maanta Axadda in Somaliland shaqaalihii iyo shaqooyinkiiba maanta fasax dheer ay ka qaateen, oo maalintaa xuskeeda sidaa quruxda badan looga dabaaldegaya Somaliland iyo adduunka meel walba, uu yahay calankii ugu horreeyey laga taagay Somaliland, calankii xidigtu ku qornayd ee dhammaanteen daawadayaal wada garanaysaan. Bal haddaba daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka mar walba waxaynu kaga hadalnaa barnaamijyada taagan ee jira iyo meesha walba looga dabaaldegayo. 26-ka Juuna, daawadayaal, dhammaan Somalilanderka iyo Soomaalida meel walba jooga qiimaha ay u leedahay maanta. Bal haddaba daawadayaal, insha Allahu tacala, imka khadka telefoonka waxaa noogu jira inan Somalilander oo Soomaaliyeed oo siyaasadana rugcaddo ku ah, oo Cabdisalaan Axmed Cali Weeraar, oo isagoo khadka toos telefoon ugu jiro maanta 26-ka Juun si toosaan u wareysan doono insha Allahu tacaala. Cabdisalaan, ma maqlaysaa? Cabdisalaano, asalaamu calaykum. Halo Cabdisalaan, ma maqlaysaa? Bal khadka intaan waan kusoo celin doonaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, dhammaantiin waa wada garanaysaan barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka mar walba waxaanu kaga hadalnaa mawduuc taagan iyo wixii aynu ka hadli lahayn oo cusub. Marka 26-kan Juun maanta qisaday leedahay iyo siday kusoo degtay, insha Allahu tacaala, ay wada ogtihiinba, oo dadka Somaliland maanta si gaara ay u dabaaldegayaan maalintii isticmaarka ay ka qaateen Ingiriiska oo 51 sano ay maanta kasoo taagan tahay. Afrikana maxay tahay, Soomaaliya markay noqoto, Soomaaliya Somaliland ugu horreysay, wadankii ugu horreeyey ee noqday independent from Muqdisho, maxaa ujeedaa, from London ama Britain dadka loo yaqaano Ingiriiska, ay xornimadoodii gobonimadooda usoo cesheen. Bal haddaba daawadayaal, ilaa intaa marxalada Somaliland marxalado fara badan iyo duruufo fara badan bay soo martay xagga siyaasadda iyo xagga weliba wadankeedii, laakiin imika Somaliland waxay ku jirtaa peace, nolol wanaagsan iyo weliba reynreyn. Bal haddaba daawadayaal, waxaan doonayaa maanta khadka telefoonada si toosan igala qayb qaadataan insha Allahu tacaala, qof walba ra'yigiisa ku gudban barnaamijkan inuu insha Allahu tacaala igala qayb qaato. Marka imika waxaynu eegaynaa bal khadka Cabdisalaam baan eegaynaa. Halo, asalaamu calaykum Cabdisalaam. Halo. Insha Allahu tacaala daawadayaal, maanta 26-kan Juun waxay xambaarsan tahay qiso dheer oo aad iyo aad dadka reer Somalilandera u ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan daawasanay imika video clip uu noo diyaariyey. Khadadka telefoonada waynu furaynaa sida dadku dhammaantood uga soo qayb qaataan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka oo maanta 26-ka Juun ku aadan oo dhammaantiin wada garanaysaan. Halo, salaamu calaykum walaalo. Walaal, kusoo dhaw barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Maanta waxaanu ka hadlaynaa 26-ka Juun maanta. Maxaa magacaa, halkaad joogtaa? Malyuun. Walaal, kusoo dhaw barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Malyuun, maanta waxaa loo dabaaldegaya 26-ka Juun maanta oo maalin Axada, 26-ka Juun ee xorriyadda ka qaadatay Somaliland Ingiriiska. Sidaad u aragtaa maanta adigu, ma dabaaldegaysaa?
Aad iyo aad.
Magacaa marka hore, shakaad ka hadlaysaa walaalo?
Aniga Shafiil.
Shafiil walaal, maxaad nagu soo kordhinaysaa walaal maanta farxad iyo reynreynba?
Waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo taa Soomaaliya oo dhan bay udhexaysaa oo waa muxuu ahay, waa maalintii Gumaysi laga leexiyey.
calanka. Aad iyo aad waan ogay walaalo. Haye, maxay kale?
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa inta ku dabaaldegaysa iyo inta
Aad baa
waa Soomaali.
Mama.
Marka aad baa Soomaaliya o dhan ugu tahay, ma aha special Somaliland.
Waan garanaya walaalo, dhammaan Soomaalida maalintii ugu horreysay calan wadan Somaliland laga taago, weliba gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo dhammaanteen maanta wada dabaal deganayay, weliba Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaduna calankeeda insha Allahu tacaala 27 Juun iyaduna insha Allah beri fooda nagu soo haya dabaaldegeedii oo loo dabaaldegi doono 1da Yuulio ama Julyna ay noqon doonto insha Allahu tacaala Muqdisho calankii ugu horreeyay ay ka baxeen gumaysiga Talyaaniga. Marka daawadayaal, maanta munaasabadu way isku daba xigaan insha Allahu tacaala, saddex munaasabada maanta fooda nagu soo haysa insha Allahu tacaala. Berina waxaa looga dabaaldegaya Jamhuuriyadda Jabuuti calankii 27 iyakuna ka xoroobay Faransiiska, iyo weliba 1da Yuuliyo oo insha Allahu tacaala iyaduna ay ka xoroobeen sabta dambe insha Allah, jimcaha dambe insha Allahu tacaala ku beegan, oo iyaduna maalin jimcaha oo ah maalintan loo dabaaldegay. Marka maanta insha Allahu tacaala saddexda munaasabadood baan doonaya maanta doorka haweenka iyo waxtarka dumarka inaan intaba saddexdaba aynu u dabaaldegno. Marka insha Allahu tacaala waxay kaga qayb qaadanaysaa idinkun xagga telefoonada. Khadka ugu horreeya insha Allahu tacaala ama labaad. Halo, salaamu calaykum. Khadkaas inoo gobol telefoonkii haddaynu ku eegno Cabdisalaan, adoo mahadsan. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo. Khadadkii telefoonadana maanta daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Barnaamijkana waxaa fududeysa oo mar walba kaalmo weyn ka qaata dukaanka caalamiga Asaadad Jewellery oo ku yaala Istaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Khadka telefoonada kusoo noqonayna. Halo, halo, halo. Cilad farsameed baa daawadayaal khadka telefoonada naga haysta, laakiin insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa maanta qof walba oo maanta farxadda haya calankii ugu horreeyay ee laga taago Soomaaliyeed, ee laga taago Jamhuuriyadda Somaliland, oo dad badanna maanta u dabaaldegayaan, adduunka meel walba looga dabaaldegayo xornimada ay ka xorowday wadanka, maxay tahay calankii ugu horreeyay ee dhammaanteen Soomaalida u dabaaldegayna maanta insha Allahu tacaala. Berina loo dabaaldegayo calankii Jamhuuriyadda Jabuuti oo isaguna maalintii 27-ka Juun xorriyadda ka qaatay dalka Faransiiska. Marka khadka telefoonada insha Allahu tacaala hadduu khadkii noo hagaagay, Maxamed Yarow. Halo. Khadkaasina wuu go'a insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka markasta waxaa fududeysa dukaanka caalamiga Asaadad Jewellery oo ku yaala Istaga Imaaraadka Carabta. Halo, halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Maanta aan u dabaaldegayno 26-ka Juun. Maxaa nagu soo kordhinaysaa walaal? Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Awdee waan ka hadlayaa, Shira Muuse Dhiire.
Waan gartay Shira, walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad maanta ka haysaa taariikh 26-ka Juun?
Maya, Somaliland aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana ku adkeynayaa inay sidii ay midnimada Soomaaliyeed u ilaalin jireen u ilaaliyaaneen.
Nacam.
De calankana waa ka xumahay oo runtii waa calankii iyagu ugu hortaageen calan Soomaaliyeed.
Sax.
Oo markaas waxaan kasoo xumahay dee calanka iyagu ugu hortaageen iyo dhulka jiideen. Marka insha Allah.
Aad baan walaal kugu mahadcelinayaa. Khadka telefoonada maanta cilad farsameed khadkii baa isjaraya, laakiin insha Allahu tacala waad nagu soo noqon doontaa walaal, sida quruxda badan barnaamijka uga soo qaadatay insha Allahu tacala. Khadka xigaynu gelaynaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysa walaalo?
Waa waxaan ka hadlayaa London.
Waan gartay, magacaa walaalo?
Maryam.
Maryana, kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka. Walaal, maanta waxaan ku hadlaynaa 26-ka Juun. Maxaad war haysaa, xoogaraad noo haysaa maanta ama hambalyaa?
Waa u hambalyeynayaa.
Yaad u hambalyaynaysaa walaalo? Kusoo dhawo barnaamijkana.
26-ka Juun, 26-ka Juun.
Aad iyo aad baan kuna kugu hambalyaynaya Maryanay walaalo, sida quruxda badan barnaamijka uga soo qaadatay. 26-ka Juun qiso dheer iyo waxay leedahay taariikh bay xambaarsan tahay. Wax ma ka taqaanaa taariikhda Soomaaliya?
May, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo 26-ka Juun ma Somaliland keliya qaatay mise calanka Soomaaliya o dhan baa la qaatay? Taasaan doonaya inaan ogaado.
Aad baan kugu waxa la qaatay calankii ugu horreeyay ee laga taago Jamhuuriyadda Somaliland, calanka Soomaaliya xidigta le weeyaan. Waa dowladdii ugu horreysay ee gobonimada ka qaadatay gumaysiga Ingiriiska. Walaalo, aad baan kugu mahadcelinaya Maryanay insha Allahu tacaala. Khadka xiga. Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka. Wal magacaa?
Walaal, aniga Sabax Jaa baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlay Sweden, gaar ahaan Umeå.
Maasha Allah, kusoo dhawaad.
Magaalada la yidhaahdo. Walaal, waxaan u hambalyeynaya horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ah. Gaar ahaanna waxaan xaqiijinaynaa calanka buluuga, maadaama oo Soomaali waqooyi uu ka yimaado ama Somaliland. Waxaan doonayaa inaan la talino dadka hadda calanka buluuga ku dambeeya sita weli alaankaas. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhiga kuwii calanka xejiya haysta, idinkuna xaqiijino. Marka waan idiin soo duceynaa insha Allahu tacaala. Marka asalaamu calaykum.
Aad baan Sabaaxa walaal kugu mahad celinaya oo inaga soo wacaysay Sweden. Walaalo, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Daawadayaal, maanta waxaa loo dabaaldegaya 26-ka Juun oo maalintii ugu horeysay gobonimada ka qaadatay Ingiriiska dalka Somaliland, oo calankii ugu horeeyay laga taagay dhul Soomaaliyeedna ay tahay wadanka Somaliland. Insha Allahu tacaala Jabuutina insha Allahu tacaala ay berri oo kale iyaduna dabaal degayso 27-ka Juun, oo iyaduna ay ka qaadatay xornimada dalka Faransiiska iyo gumaysiga. Bisha Yuuliya ee soo socotay, July, first of Julyna ay Xamar u dabaaldegayso calankeedii xornimada ka qaateen dalka Talyaaniga. Marka saddexdaa munaasabood baan insha Allahu tacaala maanta anigu madaama Amaal doorka haweenka aan soo idiin soo bandhigayaa. Munaasabadba munaasabada ka horeysana waxaan jeclay mar walba dadkan aan la socodsiiyo, weliba doorka dumarkan ka hadlaya ee barnaamijka doorka dumarka si fiican u daawada iyo dhammaan dadka nagala soo qayb qaadan kara khadka telefoonka hadday noqoto. Bal khadkaa kalena xigana insha Allahu tacaala. Halo, halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa kusoo dhaw barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka. Wal magaca?
Waa maasanta Ismaaciil walaal, waxaan kasoo hadlaya walaal Holland.
Waan gartay waa Holland.
Horta waxaan ku hambaleynayaa waxa weeyaan waqtiga ay maaragtay ay Soomaaliya xorriyadda qaatay, dhulkii ugu horreysay Soomaalida weyn, laakiin waxa weeyaan maxaa sidii 18 May si
Waxaan insha Allahu tacaala ka filayaa Ismaaciil inuu nagu soo noqon doono, khadku ka go'ay insha Allahu tacaala. Bal waxaan eegaynaa Maxamed Yarow khadka xiga insha Allahu tacaala. Halow, halow, salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo. Khadkaasna uu go'ay insha Allahu tacaala. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, ayadun dhammaan galabaha axadaha TV-ga caalamiga Soomaali Channel kala socon jirta. Anoo amaalkaysana daawadayaal barnaamijka idiin daadihan jiray, aan mar walbana idiin soo xulo barnaamijyada si ay u kala socdaan iyo sida munaasabadu u kala socdaan insha Allahu tacaala. Marka khadkaa kalan gelayna insha Allahu tacaala hadduu khadku noo hagaaga. Halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhaw barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Walaal, magacaa?
Walaalo, Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, waxaan idinkala hadlayaa Jarmalka.
Jarmal.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto.
Maasha Allah, haye.
Maanta waa maalin taariikhi ah.
Sax.
Waa maalin intii ugu horreysay ee calanka Soomaaliya geeya Soomaaliya.
Nacam.
Waxaan leeyahay maanta ciid wanaagsan dhammaan meel kastoo wada joogtaan.
Nacam.
Sidaas iyo hambalyo.
Anakuna Cabdiraxmaan walaal waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Walaal, aad baan kuu salaamaya. Daawadayaal, weli waxaan kugu jirnaa khadka telefoonada iyo hambalyadii dadkii maanta loo dabaaldegayay 26-ka Juun. Soo hadla, telefoonada soo dira dadka doonaysaan u hambaliyeeya. Halow.
Haddu dhacay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Halow. Waxaan ka codsanayaa walaa daawadayaashana daawanaya qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan markay telefoonka soo garaacayna TV-ga iska naaqusaan sida khadka uga faa'iidaystaan oo dadku qof walba soo hadlo munaasabada maanta qiimaha iyo qaayaha ugu fadhida shacabka reer Somaliland iyo Soomaalida oo dhan inay ka hambaliyaan, inay ka faa'iidaystaan jaaniska. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhaw barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaala Amaalay, magacayga waxaa la yidhahdaa Hodan Ismaan, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Carabta.
Maasha Allah, kusoo dhaw barnaamijka wal.
Reer Somaliland walaala, waad mahadsan tahay. Ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto waxaan odhanayaa hambal iyo hambal iyo
Aad baan anigu
sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nabad qaba inagu gaarsiiyo.
Hodane walaal, sidaa looga ma looga dabaaldegaya Imaaraadka sanad gurada walaal 26-aada Juun?
Si wanaagsan shucuurtaydu kacsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sidaad maxay barnaamijka u wadana inaad waan kaaga mahad celinaya.
Allah yacizak walaal, aad baan Allah yacizak walaal, aad baan kugu mahad celinaya Hodane walaalo idin nooga soo garaacaysa.
Adiga kuwa kula daadihinaya inaad. Allah walaal.
Shukran walaal, aad baan kugu mahadcelinaya Hodane. Taasna hayada daawadayaal naga soo garaacaysa taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, sida quruxda badan la barnaamijka uga soo qayb qaadatay, shucuurteedana sheegtay, farxadeedana maanta muujisay. 26-ka Juun waxay xambaarsan tahayna aad iyo aad ugu faraxsan. Daawadayaal, barnaamijkan. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka. Walaal macaani, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Nasra la dhahaa, waxaan ka hadlayaa East London.
Nasra walaal, kusoo dhow barnaamijka. Walaal macaani, maxaad maanta nagu soo kordhinaysaa, ayaad u dabaaldegaysaa walaal hambalyada maanta aan ku jirnay oo bogaadiga waa 26-ka Juun?
Maanta waxaan u dabaaldegayaa maalintii xornimada laga qaatay Ingiriiska ay ka qaateen gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Maakhirland. Labadaas iyo waqooyiga galbeedba.
Aad baan walaal Nasre anaguna kugu mahad celinaynaa, aan kuu faraxsannahay inaan ku leenahay aad iyo aad hambaliyo walaal, aad baad umahadsantay walaal macaane sida wanaagsan aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka markasta waxaan jecelnay dhammaan dadka Soomaaliya ku hadla meel walba dunida ka joogeenay, farxadii walba soo taaganba iyo munaasabad walba insha Allahu tacaala fooda nagu soo qabataba inaan anigu amaalkaysaha idila socodsiiyo insha Allahu tacaala, oo dadka cidna loo kala eexan. Jabuutina waxay dabaaldegaysaa insha Allahu tacaala berri oo ah 27-ka Juun, bishan aan ku jirno, kow bisha kowdeedana ay noqoto Julayna insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa dabaaldegii Muqdisho markay ka qaatay xornimada Talyaaniga. Taana waxaan idinku ballan qaadaya daawadayaal inaad barnaamijka si toosa idinkana idinku soo saaro munaasabadba munaasabada ka horeyso aan insha Allah idinla socodsiiyo. Maantana waxaan isku darayaa Jabuuti iyo Somaliland, maadaama maalin qur u wada dhexeyso, habeen u wada dhexeeyo, ay isu dhow yihiin. Walaal, aad baan idinku mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaan ku wada jirnaa khadka telefoonada insha Allahu tacaala. Halow, halow, salaamu calaykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhaw barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka walaal. Halo, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid? Halo. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh waqtiga daraadiis inuu bani aadamku ka faa'iidaysto telefoonka. Markuu telefoonka soo garaacay, khadka telefoonka nagala socdo, TV-ga iska naaqiso saan si fiican isu maqalno, leena codka waa nagu soo noqonay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah
wabarakaatu. Walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaale, waxaan ka hadlayaa Birmingham, magacayguna waa Nuuro Xariir.
Nuuro Xariir.
Waxaan u hambalyeynayaa 26-kii Juun gobolada waqooyi xornimadoodii.
Nacam. Maasha Allah. Aad ba maxaa kale nagu daraysaa walaal maanta 26-ka Juun baa?
Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay idankii sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo Somaliland oo la aqoonsaday.
Insha Allahu tacaala. Walaal, aad baa Nuuro Xariiray kugu mahad celinaya walaal sida quruxda badan leed barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Ilaahayna ha ka aqbalo ducada aad usoo jeedisay shacabka reer Somaliland. Aad baad u mahadsantay walaalo. Daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa khadka telefoonada. Maanta hambalyada loo hambalyeynayo 26 June oo maanta qiso dheer iyo taariikh dheer shacabka reer Somaliland iyo Soomaalida oo dhanba u xambaarsan, calankii ugu horreeyay laga taago wadan Soomaaliyeed oo ka xorowday gumaysiga Ingiriiska insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelnahay daawadayaal inaad telefoonka soo garaacdaan maanta hambalyeysaan oo loo hambaliyeeyo maalinta taariikhda dheer ee cariiqa wle. Halo, halo, salaamu calaykum walaalo. Khadka telefoonada insha Allahu tacaala wuu inoo hagaajin doonaa farsamo yaqaanka. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal Wajaale.
Wajaale, maasha Allah. Nagu soo dhawaal barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Walaal, maxaad maanta 26-ka Juun walaal maanta nagu soo kordhinaysaa amaad sheegaysaa?
Haa walaal, waad mahadsantihiin TV-ga dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Nacam naadir. Halo, halo.
Haa walaal, waxaan doonaynay dee maadaama anagu berigaa aanan goobjoogayaal ahayn oo aanan ka qayb gelin.
Nacam.
Inii aan macnaha sidee aanu beriga aan ugu baraarugno haddii wax sawir aad ka haysaan oo kaloo la duubay.
Insha Allahu tacaala waa idin soo diraya walaal marka barnaamij
Inaad noo soo daysaan.
Waan kugu ballan qaaday walaal inaad toos uga daawan doontaan TV-ga caalamiga Somali Channel 26-ka Juun oo laga soo duubay maalintaana goobjoog u ahaa oo taariikhii hore dib loo soo celin doono insha Allahu tacaala. Walaal, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Daawadayaal, markasta barnaamijkan doorka haweenka waxtarka dumarka waxaa fududeysa dukaanka caalamiga Asaada Jewellery oo ku yaala istaga Imaaraadka Carabta, oo insha Allah dahab qurux badan iyo weliba taqfidaad badan kala kulmi doontaan. Daawadayaal, taariikhda Somaliland waa taariikh dheer. 26-ka Juun waxay xambaarsan tahay runtii taariikh aad iyo aad u rugcadaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka markuu dhamaadana waxaa idinku ballan qaaday in taariikhdaas si qurux badan aa uga daawan doontaan TV-ga caalamiga Somali Channel oo markasta isku daya dadka inuu dhexdhexaad u yahay, munaasabad walba taagan inuu kasoo saaro insha Allahu tacaala. Khadka xigan gelayna Maxamed. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Wacalaykum asalaam walaal, magacaygu waa Saado.
Saado walaal, kusoo dhow barnaamijka. Saado walaal, ka joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Norway joogaa walaalo.
Norway, maasha Allah. Walaal, maanta maxaad nagaba qayb qaadanaysa walaal barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka oo ku saabsan 26-ka Juun walaal loo dabaaldegay maanta?
Walaal, waxaan tahaniyad u dirayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland.
Nacam, haye.
Waxaan rajeynayaa Ilaahay sanadkan sanadkiisa aqoonsi iyo dowlad kaamila insha Allah yaa rab.
Nacam.
Aad baan walaal kuugu mahad celinayaa Saado, insha Allah walaalo dadkuna ay ku dhegeysanayaan
Adigana walaal waad mahadsantahay Amal, aad baad mahadsantahay walaal, barnaamijkaaga aad baan uga helaa quruxda badan.
Allah yacizak walaal, aad baan kugu salaamayaa anna walaal macaaney, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka maanta uga soo qayb qaadatay, aad hambalyadaada halkaa uga soo deysay TV-ga caalamiga Soomaali Channel. Insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka rajayn dhammaan dadkaad u tahniyeysay inay ku dhegeystaan walaal. Aad baad u mahadsantay Saade walaalo, aad baan Saade ku. Halo, salaamu calaykum walaalo. Khadkaasna wuu go'ay. Insha Allahu tacala daawadayaal, khadka telefoonada ku guda jirnaa hambalyadii maanta 26-kii Juun iyo weliba. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Walaalo, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid? Khad farsamada cilad daraadeed baa maanta xagga telefoonada naga haysta. Insha Allahu tacala waxaan ka rajeynayaa inuu kameramaankaygu noo hagaajiyo. Halo, asalaamu calaykum walaal. Calaykum asalaam, kusoo dhow, kusoo dhow.
Telefoonka gabadha magaceed Amal.
Yaa walaalo?
Telefoonka Amal.
Amashe walaalo, waan kugula jira khadka, toos baad ugu jirtaa walaal. Ku dhow, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka walaal. Magacaa?
Ramla.
Ramla, halkaad ka hadlaysaa Ramla walaalo?
Birmingham.
Waan gartay. Maxaad nagu soo kordhinaysaa walaal maanta barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka aynu ku hadlayn 26-ka Juun walaal, maanta aynu ku guda jirno maanta maalin Axada?
Waan u hambaliyeynayaa.
Haye.
Marka lambarkaada u baahnaa Amali.
Insha Allahu tacala markuu barnaamijku dhamaado Ramla waa nala soo hadla insha Allahu tacala. Sabab telefoonka khaaska kuusii. Aad baan kugu mahadcelinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa fududeysay dukaanka caalamiga ah Saada Jewelry oo ku yaala Istaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Weli waxaan ku guda jirnaa insha Allahu tacaala khadka telefoonada, aan isku dayi doonno weliba inaan la hadalno Cabdisalaan Axmed Cali Weerar. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamaya, waan ku maqlaya. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waa Mustafa Yuusuf baa waxaan kaala hadlayaa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacaa walaalo?
Walaal, waxaa la yidhaha Mustafa Yuusuf Cusmaan.
Mustafa walaalo, halkaas sidaa looga dabaaldegaya Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa 26-ka Juun oo maanta aynu ku guda jirnay, farxadda iyo rareynta nooga sheeg.
Caawa waa noo inkastoo berigaa aanu qaldanay oo aanu ku biirnay waddan kale oonu la midoobay.
Insha Allah.
Haddana waxaanu ku faraxsanahay in aqoonsigiina noo iman doono, nabadgelyada ku dabaashaayayna.
Insha Allahu tacaala. Markaa farxadda maanta saa uga dabaaldegaysa, waxaan ka maqlay Hargeysa maanta in shaqooyinkii oo dhan laga fasax qaatay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo iyo dadka oo dhan ayuu u hambalyeeyey, dadka Somaliland buu u hambalyeeyey.
Nacam, haye.
Markaa madaxweynaha iyaguna wuu noo hambalyeeyey, aadna waan ugu faraxsanahay. Aqoonsi mooye wax maqana ma jiraan haba yaraatee.
Insha Allahu tacaala aqoonsiguna wuu iska iman doonaa insha Allahu tacaala.
Aqoonsigaana insha Allah caalamka inaanu ka heli doono dhawaan ayaan rajeynaya.
Insha Allahu tacaala. Aad baan Mustafa kugu mahad celinaya, meel dheer naga soo garaacay Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan kugu mahad celinaya walaal sida quruxda badan aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay maanta. Waxaan maqlay newska laga maqlaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo uu maanta shacabka reer Somaliland dhammaantoodba shaqooyinkii ka joojiyo, fasax uga dhigay 26-ka Juun, siday ugu dabaaldegaan maalinta ay xornimada ka qaateen gumeysiga isticmaarka ee Ingiriiska ama Britain sa loo yaqaanaba. Khadka telefoonada daawadayaal weli ku guda jirnaa barnaamijkeena doorka haweenka waxtarka dumarka. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wal kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga Aamina la yidhaahdo, London baan kaa soo wacaya.
Aamina.
Aad iyo aad ugu hambalyeynaya Soomaaliya oo dhan maanta.
Nacam.
Waxaad hadeerta halkaa dhowr jeer ku bedelisay laan aad iyo aad loogaga dabaaldegayo 26 of June.
Nacam walaalo.
So isa waa run oo calanka waxaa laga khasaaray Hargeysa ama gobolada waqooyi oo kaas, laakiin haddeer Somaliland maadaama ay tiri Soomaaliya waan ka go'nay, isa possible in calankii buluuga ahaa loo dabaaldego oo lagu kala bixinayo wadamada waqooyi ee Somaliland?
Aamina, aad baan kugu mahad, aad baan walaalo macaana sida quruxda badan laad uga soo qayb qaadatay. Waa maalintii ugu horeysay calan Soomaaliyeed laga taagay wadan Soomaaliyeed bay maanta 26-ka Juun xambaarsantahay. Walaalo, aad baan kugu mahadcelinaya sida quruxda badan laad barnaamijka uga soo qayb qaadatay doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Insha Allahu tacaala daawadayaal, weli barnaamijkeenii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka maanta aynu kaga hadlaynay munaasabadda 26-ka Juun, maalintii ugu horeysay wadan Soomaaliyeed laga taago calan oo laga xoroobo gumeysiga Ingiriiska baan maanta barnaamijkeenu ku kooban insha Allahu tacaala, iyo weliba dadkii kale kusoo darsamaya barnaamijka kasoo qayb qaadanaya 27-ka Juun oo beri maanta nagu soo foodahaysa, iyaduna Jabuuti looga dabaaldegayo insha Allahu tacala. Waxaan ugu ballan qaaday daawadayaasha daawanayna 1da Yuulio ama se u yaqaanaan 1st of July In maalintan loo dabaaldegi doono calankii Soomaaliya ee ka qaatay xornimada gumaysiga Talyaaniga, insha Allahu tacaala. Anigu dhammaan meel walbo calan ka taagayan u dabaaldegayna, insha Allahu tacaala, maadaama Soomaalida Ilahay saa u gartay. Marka khadka xigan gelina, insha Allahu tacaala. Halow, halow, salaamu calaykum.
وعليكم ورحمة الله وبركاته walaal.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Wal macaani, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga Safeera, London baan ka hadlaya.
Safiya, walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad maanta wal maanta hambalyo iyo bogaadin halkan uga diraysaa wal barnaamijkan doorka haweenka waxtarka dumarka oo 26-ka Juun maanta aan ku guda jirno?
Walaalo, dhammaan shacabka reer Somaliland marka hore salaam baan aada u dirayaa.
Haye.
Diinta Islaamka ayaan horta ku salaamayaa.
Waan gartay, walaalo.
Gaar ahaan madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin baan salaan aada u qaaliya u dirayaa.
Maasha Allah, haye.
Mar labaadka xigta madaxweynaha Siilaanyo ayaan salaan aada u qiimo badan u dirayaa.
Allah yacizak, haye.
Xorriyadda waxaan u malaynaya malaa dhiig badan kuma daadan, laakiin tii ka dambeysay ee dib u soo noqoshada Somaliland ee SNM ayaan iyadana salaan aada u qiimo badan dadkii halgamayaashii Somaliland u diraya meel ay joogaan ba, wixii dhintana u ducaynaya, wixii noola salaan aada u qiimo badan u diraya.
Waan gartay, haye.
Walaalaha iyaga kale ee maaragtay dhibaatada haysana Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala iyagana Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.
Aamiin rabbi alcaalamiin. Allah Ilaahay kaama dhegeysto.
Allah awoodale waxaan uga baryayaa maaragtay dhibaatada haysatay in Ilaahay ka dulqaado oo nasri wanaagsan uu siiyo.
Aamiin.
Annagana nasrigaa Ilaahayna siiyey baanu Ilaahay ugu mahadnaqana, iyagana nasrigaas oo kale ayaanu Ilaahay uga baryanaa.
Aamiin walaalo, aad.
Waxaana walaalahay aada iyo aada ugu hambalyeynayaa maaragtay iyaguna inay sanad guradooda soo socda mid fiican Ilaahay uga dhigo oo ay xornimo wanaagsan oo degan ayaa ku joogaan, isqabqabsiga iyo dhibaatada dhexdooda taala in Ilaahay subxaana watacaala maaragtay bogooda burcad ku mariyo.
Aamiin. Aamiin walaalo, aad iyo aad.
Ictiraafka reer Somalilandna Ilaahay wax ka baryan Ilaahay usoo dedejiyo.
Aamiin.
Waxaan aaminsanahay maanta hadday Somaliland ictiraaf heshay in walaalaha iyo aanu caawin kara lan kulle anigu shaksiyad baan aho, waan ogahay SNM soo halgantay baan la socdaa.
Sax. Nacam.
Inaan maxaan idhahday inay ama ragga reer Somaliland baan ogay inay yihiin dad ka diiday ee dhibaatada haysata.
Haye.
Laakiin hadda waxa weeyaan yara midi midi ku taago waxaa yara haysta dee mar hadda iyaguba maaragtay xornimada iyadii aan inta u geynay aan la soconay, iyadoo haddana weliba maaragtay ay noogu hambaliyeen waayeen, kolley taasaa keenaysa aanay waqtigan xaadirkaa iska saarin wax adag ma og ragga dadka reer Somaliland.
Nacam. Waan gartaa.
Marka insha Allah walaalay adigana khayr baan ku rajaynayaa, iyagana Ilaahay waxaan baryaa nafsi khayr qaba, annagana Ilaahay subxaana watacaala haana ku jira in Ilaahay noo soo xasiliyo nooga sii badiyo.
Aamiin. Aamiin walaal Safiya, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan leed barnaamijka uga soo qaadatay, uga soo qayb qaadatay, aad dadkana ugu ducaysay shacabka reer Muqdisho. Insha Allah Ilahay idinkana dhibaatada ka saaro insha Allahu tacaala. First of Julyna markay u dabaaldegaan Ilaahay dhiig iyo dhibaataba intaba ka joojiya. Rabadana inagu soo socoto insha Allah, dhibaatada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida joogaanba Ilaahay ka joogiyo, burcad iyo caanaf isu mariyo walaalo, say Soomaalida hore oran jirtay. Aad baan kugu mahad celinaya Safiya walaalo sida quruxda badan leh. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka markasta waxaa fududeysa dukaanka caalamiga ah Saadaad Jewellery oo ku yaala Istaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, oo insha Allah kala kulmi doontaan dahab iyo weliba soo dhaweyn aad u qurux badan. Khadka nasiib kale insha Allahu tacaala. Halo, halo, halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo. Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum walaal.
Kusoo dhawaal barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Wal magacaa?
Walaal, magacayga waxaa leedahay Khadra.
Khadra walaal, kusoo dhawaal. Halkaad joogta Khadra walaalo?
Walaal, waxaan joogaa waddanka Norway.
Norway, maasha Allah. Walaal, maanta
Waxaan aad ugu hambalyeynaya dhammaan reer Somaliland iyo dhammaan walaalahayga reer Jabuuti iyaguna iyo dhammaan walaalahayga kale ee Soomaaliyeed.
Haye. Nacam. Aad iyo aad, haye.
Ugu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in ay farxad ku dhacdo
Nacam.
oo iman doonta.
Insha Allahu tacaala. Khadraay, aad baan anuguna waa kugu mahad celinaynaa sida quruxda badan laad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa dhammaan dadkaad ka salaamtay iyo wadanadaad salaamtay intuba inaan kaa daawan doonaan TV-ga caalamiga Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka waxtarka dumarka markasta waxaan jecelnahay qadiyada taagan inaanu ka hadalno oo marba sida munaasabad usoo kala horeyso aan dadka usoo gudbino. Haddaan nahay saxaafadda bahda Somali Channel, meel walba laga dabaaldegay inaanu idiin soo bandhigno barnaamijkan doorka haweenkana. Dhammaan hooyooyinka Soomaalida af Soomaaliya ku hadla meel kasta dunida ha joogeenba wuu u furan yahay, qacmo furan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Way gala soo qayb qaadan karaan telefoonka, way gala soo qayb qaadan karaan email ahaan, way gala soo qayb qaadan karaan wax walba ku saabsan haweenka. Waayo barnaamijka doorka haweenka waa dalaayad weyn oo dumarka dhammaantood waxtarkoodii iyo wax muujiskoodaba aanu jecelnayn inaan soo saarno. Dhibaatooyinka lagu jira fara badan iyo cilmi la-aanta Soomaalida ku jiraana inay ka kacaan, dumarku doorka ay kaga jiraan mujtamaca la ogaado, adduunka loo sheego. Barnaamijka aad baan ku mahad celinaya maanta daawadayaal.
Barnaamijkeena wuxuu ku koobnaa insha Allahu tacaala 26-ka Juun oo maanta loo dabaaldegayo adduunka dacaladiisa calankii ugu horreeyay laga taago wadan Soomaaliyeed oo xornimada ku qaatay oo Ingiriiska, isticmaalka Ingiriiska ama Britinka ka qaadatay. Marka khadkii ugu dambeeyay nasiibka lahaa aan ku xidhaynaa telefoonada maanta iyo barnaamijka Doorka Haweenka. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, amaalkaysa.
Calaykum asalaam walaali macaani, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Wala waxaa la yidhaha Amaal, waxaan ka soo hadlaya London.
Amaale walaal, kusoo dhawo barnaamijkii Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Maanta yaad u hambalaynaysa walaal? 26-ka Juun baan ku jirnaa maanta loo dabaaldegayo walaal ama.
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamina Weris.
Maasha Allah. Haye.
Dhammaan ummadda reer Somaliland baan u hambalyaynaya.
Waan gartay walaal Amaale, wax kale?
Waxaana leeyahay Ilaahay biidni illaahi in Ilaahay ictiraafka inoo soo dedejiyo.
Insha Allahu tacaala walaal macaani, aad baan Amaale kugu mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Daawadayaal, maanta barnaamijka Doorka Haweenka ee Waxtarka Dumarkaba waxaan isku dayay inaan si qurux badan munaasabada u taagan maanta 26-ka Juun dadka u raaligelino, aan usoo saarno, ay la socdaan inay meesha munaasabad ka jirto calankii ugu horreeyay laga taago wadan Soomaaliyeed ee xornimad qaadata ee 51-ka sano la gumeysanayo, isticmaalka Ingiriiska gumaysanayay. Daawadayaal, maanta barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka intaasu insha Allahu tacaala inoogu eekaa. Maanta munaasabadaasun baan farxadda dadka tusayna, la qaybsanayna walaalada meel kasta dunida jooga. Insha Allahu tacaala shacabka reer Jabuuti waxaan u kana leeyahay hambalyo berri dabaaldegoodii. Jimcaha soo socdana insha Allah 1-da Yuuliya insha Allah, iyaduna Julaay waxaa u degaysa Xamar baa loo dabaaldegaya insha Allah. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed telefoonka naga soo garaacay aad baan u mahadinaya. Abooyinka Soomaaliyeed ee meelaha dhaadheer, Somaliland, Holland, Norway, meel walba naga soo garaacaya, Londonba, aad baan idinku mahad celinaya. Daawadayaal, insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegaya aniga iyo kameramaankayga Maxamed Yar, Ilahay jazaha siiyey, bahda Somali Channel oo isku duuban, sidaa iyo nabadgelyo iyo maalin kulanta insha Allahu tacaala iyo Doorka Haweenka iyo xad dambe. Assalaamu calaykum wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery.